Toddobaadyadii lasoo dhaafay, dowladda Soomaaliya waxay qabqabatay 10 qof oo u badan saraakiil hoose, laguna eedaynayo hanti lunsasho iyo musuq maasuq. Dadkaasi waxaa ka mid ahaa Daahir Maxamed Nuur oo la xiray dabayaaqadii bishii Juulaay, isagoo lagu eedaynayo inuu lunsaday lacag deeq ah. Daahir waxa uu ahaa agaasimaha mashruuca dibudejinta dadka barakacayaasha ah ee hoos timaada Wasaaradda Gargaarka Bani'aadminimada iyo Maaraynta Masiibooyinka. Waxaa kale oo la xiray sideed ka tirsan shaqaalaha dekedda Muqdisho oo ay ku jiraan kuwo ka shaqaynaya xafiiska canshuuraha oo iyagana lagu eedeeyey xatooyo xoolo dadweyne. Waxaa isna shaqadii laga joojiyey wasiir ku-xigeenkii wasaaradda arrimaha dibadda, Mukhtaar Mahad Daa'uud, oo lagu eedeeyey isagana inuu lunsaday hanti dadweyne oo dhan tobannaan kun oo dollar. Hase yeeshee, kiiska ugu culus ee musuq maasuqa ku saabsan waa mid la xidhiira mashruucuu maalgelinaya Bankiga Islaamka oo hoos yimaada Wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya. Mashruucan oo lagu magacaabo Drylands Development Project ama mashruuca horumarinta dhulka oomanaha ah waxaa laga hirgelinayay saddexda tuule ee kale ah Faafaxdhuun oo ku taalla gobolka Gedo, Bacaadweyn oo ku taalla gobolka Mudug iyo Durduracad oo ku taalla gobolka Baki. Mashruuca waxaa maalgelinaya Bankiga Islaamka, waxaana loo qoondeeyey dhaqaale dhan 5 milyan oo dollar, waxaana mashruucu isugu jiraa saddex weji oo kale ah: dhismaha iyo horumarinta adeegyo waxbarasho, adeegyo caafimaad iyo weliba in dhinaca xoolaha laga gargaaro dadka reer guuraaga ah. Haddaba, dhibaatooyinka culus ee dhinaca maamul xumada ah ee ka soo baxay mashruucan waxaa lagu tilmaamay kuwo baahsan. Cabdulxakiim Alwaacir waa la taliyaha madaxweynaha Bankiga Islaamka ee maalgelinaya mashruucan. Sidoo kale waxa uu yahay afhayeenka bankigaas. Waxa uu ii sheegay in mashruucan uu ka mid yahay mashaariicda bankigu uu ka wada Afrika, gaar ahaan waddamada Soomaaliya, Uganda iyo Jabuuti. Waxa uu iiga warramay sida ay ku ogaadeen qaabka loo maamulay mashruucan.
Now, in the case of the Drylands Development Project in Somalia, the audit assessment, which was independent on the third installments of the project that came back, it has, of course, raised some concerns from our financial control.
Arrinta ku saabsan mashruuca Dryland Development Project ee Soomaaliya, baaritaanka xisaabeed oo ahaa mid madax bannaan oo lagu sameeyey wejiga saddexaad ee mashruuca ayaa natiijadii ka soo baxday ay ka muuqatay walaac ku saabsan qaabkii loo maamulay lacagta iyo maaraynta khataraha, walaacaasi oo ka yimid qaybta lacagta ee bankiga. Marka la eego heerarka caalamiga ah ee shaqada, ma ahayn wax uu bankigu oggolaanayay in uu sii wado mashruuca. Halkaas ayaanu ka ogaanay in loo baahan yahay in arrimaha qaarkood la saxo ka hor inta aynan u gudbin bixinta maalgelin kale iyo qaybaha harsan ee mashruuca. Haddii aad doonaysid inaad ogaatid sheekada oo buuxda, waxaa dhab ahaan yididiilo leh in markii Bankiga Horumarinta Islaamku uu wargeliyey dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Wasaaradda Maaliyadda oo ah tan xiriirka noo ah, loona sheegay natiijada baaritaanka iyo waxa loo baahan yahay in la saxo, waxaan kuu sheegi karaa inaannu wada shaqayn buuxda ka helnay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Wasaaradda Maaliyadda oo qaaday tallaabooyin deg dega oo lagu saxayo xaqiijinta in mashruucu sii socdo iyadoo la raacayo heerka maamulka ee Bankiga Islaamku filanayo. Dabcan, taas ayaa shuruud u ah in mashruucu sii socdo. Waa arrin laga wada dheregsan yahay, waana sida ku cad heshiiska lala saxiixday dowladda.
Mashruucan waxaa si rasmi ah loo saxeexay 1-dii bishii Juun 2014-ka, waxaana wada saxeexday wasiirkii hore ee maaliyadda Soomaaliya, Xuseen Cabdi Xalane, iyo ku-xigeenka madaxweynaha Bankiga Islaamka, Biraam Abuubakar. Waxaase mashruuca fulintiisu dhab ahaan ay u bilaabantay Oktoobar 2016-ka, xilligaasi oo Wasaaradda Maaliyadda uu madax ka ahaa Maxamed Aadan Fargeeti. Haddaba, barnaamijka Galka Baaristu waxa uu dabagal ku sameeyey sida loo maamulay mashruucan, waxaana ilaa haatan waxyaabihii ka soo baxay ka mid ah: Bankiga Horumarinta Islaamka oo fadhigiisu yahay magaalada Jiddo oo maalgelinaya mashruucan ayaa qaybtii ugu horreysay maalgelinta ku soo shubay koonto laga furay bankiga dhexe 18-kii bishii Febraayo 2017-ka, taasi oo ku beegnayd 10 maalmood uun kadib doorashadii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Lacagta lagu soo shubana waxay ahayd nus milyuun dollar. Qaybta labaad ee maalgelinta mashruucan waxaa isla koontada Bankiga Soomaaliya laga furay lagu soo shubay 22-kii Oktoobar 2017-ka, waxayna dhammayd 474,000 oo dollar. Taariikh kale oo ka dambaysayna waxaa isla koontada lagu soo shubay qaybtii saddexaad ee lacagtaasi oo dhammayd 500,000 oo dollar. Warqaduu Bankiga Horumarinta Islaamka 5-tii bishii Julaay ee sanadkan uu u qoray isku-duwihii mashruucaasi, Cabdishakuur Aadan Maxamuud, iyo xogayihii joogtada ee Wasaaradda Maaliyadda, Axmed Dayib Nuur, ayaa bankigu uu ku sheegay inay xirayaan koontada bankiga dhexe si ku meel gaar ah. Waxayna sheegeen in kadib baadhitaan ay sameeyeen ay ku ogaadeen waxyaaba ay ka mid yihiin in warbixin uu qoray isku-duwaha mashruuca Oo ku saabsanayd horumarka uu sameeyey mashruucu aysan ku jirin macluumaad faahfaahsan oo ku saabsan shaqada la qabtay marka ay noqoto bartilmaameedka iyo waxa qabsoomay, iyo inaanay wax caddaymo ah wehelinin, gaar ahaan wixii la geliyey mishiinada, dhismayaasha iyo weliba tasiilaadkii kale ee loo soo iibiyey mashruuca. Waxaa kaloo ay Bankiga Horumarinta Islaamku sheegeen in baadhitaankii ay ku sameeyeen lacagihii laga bixiyey koontada bankiga ay ahayd inay la socdaan caddaymo iyo dokumentiyo tilmaamaya kharashka baxay iyo sidii loo bixiyey. Tusaale ahaan, waxay sheegeen in lacagaha la bixiyey aysan lahayn risiid lagu bixiyey oo leh lambaro isku xiga, iyo in shirkadaha wax laga iibiyey la siiyey lacago ka badan intii ay ku fadhiyeen agabka laga iibsaday, iyo inaan loo samaynin hannaan diiwaangelin ama warbixineed. Waxaa kaloo bankigu sheegay in intii baadhitaanka madaxa bannaan uu socday koontada mashruuca lagala baxay lacago caddaan ah iyo mid jeeg ahba, sidaasna uu sameeyey iskuduwaha mashruuca Cabdishakuur Aadan Maxamuud, taasi oo ay sheegeen inay khilaafsan tahay nidaamka kalsooni qabka maaliyadeed. Dowladda Soomaaliya waxay xabsiga u taxaabtay iskuduwihii mashruucan oo haatan ku xidhan xabsi ku yaalla magaalada Muqdisho, loona diiday in damiin lagu sii daayo. Xeer ilaalinta dowladda Soomaaliyana waxay sheegeen inay haatan isku dubaridayaan inay dacwad ku soo oogaan Cabdishakuur Aadan Maxamuud. Jamaal Maxamed Axmed waa ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliya.
Kiis ballaaran oo musuq maasuq u badan buu ahaa, iyo wax isdabamarin iyo ku-takrifal awoodeed oo xafiiska ah ayuu u badnaa. Marka markii lanoo soo gudbeen, annaga dee baaris dheer baan ku samaynay ilaa dhowr maalmood ah, iyo dokumentiyo lasoo gudbiyo aan gacanta ku hayno oo aan rabno maxkamad inaan ku horgeyno hadduu Ilahay raalli ka noqdo.
Marka caddaymaha aad kiiskan u haysaani ma xoog badan yihiin mise waxbaa idinka kala dhiman?
Wallahi, xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka markay soo gaaraan warbixinada ama baarisyada la sameeyo ama isaga laftiisba si madax banaan uu u baaro kiis uusan ku qanacsanayn ama cadeymo ku filan uusan u haynin, uma gudbiyo maxkamadda.
Afhayeenka Bankiga Islaamka Cabdulxakiim Alwaacir ayaan weydiiyey sida ay u arkaan xiritaanka iskuduwaha mashruuca Cabdishakuur Maxamuud Aadan iyo inay taasi bogsiinayso walaacii ay ka qabeen sida loo maamulay mashruucan.
Well, let me be clear. From the IDB side, we will not ask for an official to be detained, nor that detaining an official would necessarily answer to our inquiries.
Aan kala caddeeyo, dhinacayaga Bankiga Horumarinta Islaamka ma aynaan codsan in sarkaal la xidho. Sidoo kale, sarkaal la xidhaa kama dhigna in laga jawaabay waxyaabaha aan soo jeedinay. Waxaan ku tiirsannahay baaritaanka xisaabeed marka ay noqoto maaraynta nidaamka. Waxaan doonaynaa in ay dowladdu qaaddo mas-uuliyadda buuxda ee fulinta mashruuca. Waxaan ka doonaynaa dowladda in ay tallaabada saxda ah qaadaan si ay uga jawaabaan maamul xumada dhacday, ayna bixiyaan dukumentiyadii loo baahnaa si aan horay ugu soconno. Wixii intaas ka soo hara ee ay samayso dowladda Soomaaliya, iyagaa sharciyadda iyo mas-uuliyadda leh. Dabcan sumcaddooda ayay saamaynaysaa ay la leeyihiin hay-adaha kale ee ay iskaashiga wadaagaan marka ay noqoto heer caalami ah. Sidaasi daraaddeed, dowladdu waxa ay qaaday tallaabadii saxda ahayd. Waxa innaga naga khuseeya si toosa waa beddelaadda isu.